Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogta. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Etoobiya. Etoobiya oo burbur cagaha ama wadadii burburka cagta saartay, sababaha loogu nisbeeyey in ay burburtay Etoobiya oo aan idinka hayno xog rasmi ah. Ciidamo aad u fara badan ayaa waxay kusii qulqulayaan deegaanka Walqayta iyo Raaya, iyadoo xogaga Faano iyo weliba maleeshiyaadka deegaankaas ay dagaalo xoogan kala hortageen. Maxaad kala socotaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka City, xaaladaha kasoo cusboonaaday ee dhiilada leh ee indhawaalaba ka taagnaa iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Inka badan 20,000 ku dhowaad oo ciidamada makalakayaaga ayaa la tilmaamayaa inay hubka iyo weliba dareeska bixiyeen, taasi oo ah ay ku eedeeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inaysan ka misi mid ahaan karin, aan idhaahde waxa ay ugu yeedheen ciidamada dalkaasi Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal kula jira dhanka mucaaradka, dhanka kalena habeenkii xalay ahaa fariin calaacala ka soo diray dhanka iyo Muqdisho, waynu ku qada dhigi doonaa laftigeeda. Wararka iyo qodobo kale oo ku saabsan deegaanka Amxaarada oo dhakhaatiir aad u fara badan ay Etoobiya ku laysa ayaan sidoo kale ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba aan idhaahdee dalkaasi Etoobiya. Ee bal soo dhawow ninka lagu magacaabo Doctor Shido.
Waa dhawaay saaxiib.
Kulley waa la kala fadhiyaa baa laleeyahay, inkastoo ciidamo fara badan meeshii lagu sii daadguraynayo waa galbeedka gobolka City. Maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xaaladdu weli way cakiran tahay, waa xaalad colaadeed. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tallaabo dheeraada qaadaysa oo lagu doonayo inay gebi ahaanba maleeshiyaadka Cafarta ee isku urursanaya galbeedka City in xididada loo siibo, gebi ahaana dhulkaasi gacanta Soomaaliyeed lagu soo celiyo, ayadoo go-aanka ay qaadatay dowladda deegaanka Soomaalidu aada moodid inuu yahay go-aan geesinimo leh iyo go-aan maaragtay kalsooni badan haysta. Tallaabada ay deegaanka Soomaalidu qaadeen mid la filaya ma ahayn, mid dadka Soomaaliyeedna waayada ugu dambeeyay ay ku fikirayeen ma ahayn. Marka tallaabada ay dowladda deegaanka Soomaalidu qaadayso waa mid ka turjumaysa xaaladda dhabta ee dalka Etoobiya uu ku sugan yahay iyo sida dowladdii federaalka ay meesha usii banaynaysa iyo kala cararka siyaasadeed iyo sida ayna dowladdu ayna awood ugu lahayn inay hadda ay farageliso maamul goboleed ama ay ku mashquusho sidii maaragtay laba isfoodays daray lagu kala celin lahaa. Marka waxaad moodaa, Faragodow, dalka Etoobiya xaaladiisu warta galbeedka City xaaladda dalka Etoobiya ayuu la socdaa, xaaladda dalka Etoobiya ayuu la socdaa. Deegaanka Soomaalida xaaladda dalka Etoobiya ay la socotaa. Dalka dhan wuu burburaya, dalka dhan wuu burburayaa.
Etoobiya kala socotaa.
Etoobiya kala socota. Deegaanka Soomaaliduna way kusoo neefsatay, Etoobiya kusoo neefsatay, suntii dalka ka jirtay ayaa kusoo neefsatay. Arrintaasi waxay ku caddaynaysaa markaad arkayso Axmaaro iyo Tigray dagaalamaya, Oromo oo iyada dhexda dagaalamaysa, Benishangul Gumus iyo qolyihii koonfurta Etoobiya oo dhan oo qolyihii laiskugu dhiibay, dowladdii Etoobiya oo maaragtay iyaduna dagaal wada, meel ay u wadda lama garanayo. Dagaal waxay wadaa ka dhan ah wax Mafaano loogu magacdaray iyo OLA oo labadiiba laga guuleysan layahay yaa wadaa. Waxaa arkayay ciidamo Etoobiyaan oo ayagu kala shikiyo, israsaaseeyey oo fooda iska maleegay, dhaawacyo badanna isu geystay, dhimashana isu geystay. Laakiin galbeedka City dowladda deegaanka Soomaalida ciidamo aad u tiro badan waxaa jiray maalnimadii shalay tababar loo soo xidhay. Weliba waa ciidan la qabyaaladeeyey buu ahaa. Ciidanka markaan saa u fiiriyey iyo sida xogta rasmiga dadkii goobjoogayaasha ay noo sheegeen, ciidamadaas waxay ahaayeen ciidamo laga soo kala ururiyey gobolla aan ciidamada laga qori jirin oo ku yaraayeen ciidamadooda ayaa ciidamadaas laga soo qoray, sida gobolka Daawa, Liibaan iyo gobollo kaleete ayaa ciidamadaas laga keenay. Burqod baa lagu soo xareeyey. Dhammaantood markay warbaahinta wareysanayso wax yar baa af Soomaali garanaya dhammaantood. Xageed ka timaadeen marka la dhaho, Daawo iyo Liibaan iyo Nagaydi meeshaas kuu sheeganaya.
Iyo Shinile.
Yuu kuu sheeganaya, haa. Wuxuu ku leeyahay 3 bilood baa tababarkana lagu soo gabagabiyey.
Ko.
Liyu boolisaan ku biiraynaa.
Ko.
Liyu boolis.
Dabka rabaa in lagu shubo.
Dabka ku biiraynaa. Waxaana noola wadaa galbeedka City.
Totally.
Totally. Galbeedka City noola wadaa. Waxaan mana galbeedka City af Soomaali bay baratee, rag af Soomaali ka tegin la geyn doona oo birta calashada. Ma fahantay? Marka baasha waxay dhaafsay geeska qabadee dhaafsay, ma fahantay? Marka ciidamada aan af Soomaaliya garanayn waa la gurayaa, furinta la geenaya, ma fahantay? Ayaga Axmaarada wala iska horgeyn, Itoobiyaanka waxay ku wada hadlaa ma arkayna.
Ma fahanti?
Oo isla bujabujaadhi.
Sanku bay iska gelinayaan. Ma fahanti? Marka galbeedka City howlo culus ayaa ka socda, dhufays baana la iskugu jiraa.
Hey.
Canfartina intaa inaga ay samaynaysaa.
Hey.
Canfartan waxaa arkay waxay soo dagaalgelisay kuwa Axmaari mooyaan, hataa af Axmaari aan ku hadlayso. Axmaari bas ku hadlay, ma Axmaar ba, ma Tigrey ba, ma Orom ba, lama garanayo.
Hey, waan Ethiopian.
Ethiopian way madax adag.
Murqa kuusan.
Murqo kuusan.
Hey.
Oo lala waa Canfariasna ayaa la soo geliyey.
Hey. Hey.
Marka waxaa maan dagaalka waqooyi ka dhaca ku ka culus in labada qola dhex mari doono. Abiina uu ku raaxsanaya loogu ra'iisul wasaaraha Ethiopia waxaa la yidhi dagaal galbeedka City kabso ugu farxay lama tiri kara leeyahay.
Hey.
Si ugu farxay.
Dantuule.
Wuxuu yidhi in la kala haran lama rabo Ethiopia, in lasku riiqmaa la rabaa, lasku riiqmo oo lagu kala baxo waddanka.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Laba laba laysu qabsado.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Ayaa la rabaa. Canfartu waxay soo kaxaysanaysaa calool shaqaystayaal, kuwa waddankooda kusoo fashilmay deegaanadooda xoreyn waaye.
Hey.
Axmaara deegaankooda Tigray ooga soo cararay ayaa Canfarta mishaar soo doonatay.
Iyo Oromo.
Iyo Oromo.
Hey.
Yaa soo dagaalgalaysa.
Hey.
Canfartii Eritrea iyo Jabuuti ka timid yaa soo dagaalgalaysa.
Hey.
Marka galbeedka City saadaashu hadda waxay leedahay dagaalka dhici doona. Horta hadda roobashaa lasu mari leeyahay oo roob baa dhulkiisa ugu da'aya, dhiiqada iyo gaadiidka dhumataay rogila oo Cabdibilihii uu dhaqaaqi lahay dhashikaa waday meel madax kula wada jiraa, biyuu dhex fadhiyaa. Ciidamaduna shiraac maxay wada qabaan? Shiraac. Nin walba shiraac baa loo taray, qoriga afkiisa shiraac iyo indhihiisa bisa la arkaya.
Hey.
Hawshu aad bay u adag.
Roobku baa qushta ku haya.
Roobku baa qushta ku haya.
Waa gartay.
Laakiin go'aan waxaa la gaaray in la kala baxo ama in lagu ama inay Canfartu ku nasato meesha maxay ahayd?
Hey. Erar Goota.
Erar Goota inay ku nasato oo Soomaalida hooye aabahay maaragtay ka dhacdo oo raggii halkaa kasoo daa Jigjig ku nastaan.
Hey. Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Iyo in Samaara lagu nasto oo Canfari ay dhahdo Soomaali dhumaan soo warta dhulkan ay qabsatay.
Hey.
Labadaa mid bay tegi.
Hey.
Hawshuna aad bay u adag tahay. Galbeedka City hadda waxaa jooga fanaaniintii, ganacsato la ururiyey oo galbeedka Cityna geel kale laga ururiyay, asna halka lagu qalayaa hadda.
Ko.
Waxaa loo qalayaa wiilasha mujaahidiinta ah ee naftooda huraya ayaa loo qalaya.
Hey.
Waxaa la hilibkan waa hilibka ugu dambeeya cunto.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Hilibkan waa laftii kugu dambeysay.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Hawlo culus baa halkaa ka socda.
Laakiin horta dad badan oo dowlad deegaanka u dhashay oo inkastoo ay leeyihiin in ma garanaysaa laga hortago nimankaasi Danaakirada, haddana qaar badan ba waxay leeyihiin Liyu Boolisku laftooda khayr ma qabaan.
Canfarta. Liyu Boolis Horta Liyu Boolis Liyu Boolis horta naxariis ma qabaan.
Oo waa kuwii naxaasuuqay bay leeyihiin 10-ka sano. Haye. Haye.
Wixii loo aasaasay naxariis ma ahayn.
Haye.
Liyu Boolis aasaaskooda hore wuxuu ahaa dadkooda inay laayaan.
Haye.
Deegaan inay difaacaan looma aasaasay.
Haye.
Inay Etoobiyaan deegaan ka celiyaanna looma aasaasay.
Waa walaashii hooyadiina inuu kufsado.
Wakaas wixii hore loo aasaasay waxay ahayd walaalkaa dil yay ahayd, walaashaana kufso ayay ahayd.
Haye. Haye.
Dee tii markay soo dhammaysteen raggii waa raggii afka dhiig ku leh way malabsanayaan.
Haye. Haye.
Meel loo jiheeyaa la rabaa.
Haye.
Dee waa in Canfarta iyo dadkan xuduudaha ee la dhaho magac ciidan ayagoo loo adeegsanayo socda waa in la dhaho. Laakiin Etoobiya waxay tiri maalinka aan fashilannay waa maalinka Liyu Bolis barnaamijkii sameynay. Waa xataa Tigraygii sameeyey ayaa shallaytooda oo yiri maalinkan waan ku khaldanay.
Haye.
Aas-aaska Liyu Bolis waa ma ku khaldanay dheh gebigoodaba.
Haye. Ciidan intaa leeg waan Soomaali u samaynay.
Haa, may wadda hadda lagaga laabto ama qoryaha laga dhiga la garanayo lagaga dhigo. Haddana mugtay dhalinyaradan haddii mar intii ciidan laga dhigo oo reerahooda ay kasoo irdhoobaan, shaqadii aan ciidannimada ahayn ee baadiyaha uu iskaga noola geeliisii iyo qaadkiisa uu iska beeranay uu ka soo baxo, ciidannimadii loo qabsaday inuu ku noolaado mar dambe noolaan karo. Inuu isbaara dhigta iyo inuu qori inuu maaragtay askari ahaa labadaba wax u dhacay male.
Baaruudii buu rabaa.
Marka waxay ka shalaytay kumanaankan dhalinyarada ah ee askarinimada ay wax ku bareen ee reerahooda dib ugu noqon karin, ee haddii la fasaxana isbaara kasii ka daro dib dhal dhacayso, hadduu askari ahaadana cadow kugu ah yay diidan yihiin. Marka Liyu Boolis ayagu horta khayr ma qabaan. Canfariga uu dilayo iyo Soomaaliga ugu naxariis daray.
Waa saas.
Sida dhabta ah waay.
Waa kii gabadha jishay ku
Maanta yaa dhahay Doolla ka howlgala, maleeshiyaad baa ku dhumanaya gabadha ariga la joogta, wiilka geeljiraha waa la marin.
Cagta mar.
Cagt weliba sida Canfariga loo dilay ka darab u dilayaan.
Hey.
Waa si dhaanta maadee.
Hey.
Waa wax aad moodid inay qalaanqal hoosta laga soo wada qaada.
Waa gartay. Dadku inta badan dad badan oo waxaa jirta dad badan oo maya, dad badan oo dhigyacabnimada iyo sandareeradoodaas ku taageersanaa baa jira, laakiin waa khayrbalooyine.
Taageersan ugu jira ogu wada dhiigooda dhiigyacmiyada ku taageer.
Mar hadday khayrbalooyin yihiin, khayrbalooyinkaa kale Canfarta ah in lagu wajaho ay maarata isku dhamaadaan.
Inay kuwa lagu wajaha fiican. Horta wadaniyad lama barin badee.
Inay isku dhamaadaan baa fiican. Marka waa khayrbalooyin kale iyagana. Etoobiya wax badan baa nidhi way burburaysaa, laakiin hadda inayna ka kacaynin baan u malay.
Hadda way dhimatay.
Haddii mogtahay haddii kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo haddii lagaa qabto ama madaxa, maskaxda waa dhibaata mogtahay.
Firaq, firaq, firaq.
Cudurku qofka kaga dhaco. Hadda wadnihii buu kaga dhacay baa layidhi.
Etoobiya.
Etoobiya.
Wadnihu kaga xanuunka dili lahaa.
Xanuunka dili lahaa wadnuhu kaga dhacay.
Hay.
20,000 oo adubul ciidamo ahoo ciidamada militariga Oo hubkii dariskii dhigay bal adigu ka war.
Way tahriibayaan.
Haye.
Soomaalida way tahriibayaan.
Haye.
Waa la soo dhaweyn.
Maxay ciidankaas u sheegeen?
Ciidanka Etoobiya horta ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya ayay siyaasadda ka wareertay.
Ko.
Inuu bini-aadmi jiro, bini-aadmigu asagoo kaleeta yahay ma aaminsano ra-iisul wasaaruhu.
Haye.
Askarta Etoobiya wuxuu ka aaminsan yahay wax wayaaniin ah oo gaajaysan oo meel fadhiya oo lasoo wuriyo, qori lagu raray, meesha loo kicin yelayo ayuu malaynaya. Laakiin askarta Etoobiya waxbay fahmeen, wax ayay fahmeen.
TikTok iyo Facebook ba galeen adduunka fahmay.
Miidhi bay galeen.
Haye.
Dadku waxay arkaan inay noolaan karaan askari la'aan, inuu askarigu yahay nin waddankiisa difaacaya, laakiin raaxiya barooqna xuquuqna dadka kala dheer, maadaama uu difaac qaran ku jiro.
Haye.
Ciidan aan mushaar lahayn oo 6 sano qabaal u saaran ka hor, dowlad kalena aan dagaal kula jirin, dalkooda inaan difaacayn oo dadkooda bay difaacayaan, dadkooda bay ka difaacayaan dalkii.
Oy laynayaan.
Dalkaaga, dadkaaga baa lagu leeyahay, dalkaaga ka difaac.
Haye.
Dadkaaga baa layn.
Haye.
Dalkiyaa looga tegay marka.
Haye.
Waa ogeyd gobolka Tigray dagaalkii ka dhacay, 1 milyan oo qof baa dhimatay baa layidhi oo Etoobiyaan. De uu Tigray maaha dadkaa keliya dhintay, waa Etoobiyaan 1 milyana dhintay. Axmaar buu leeyahay, Orom buu leeyahay, Soomaali buu leeyahay, Canfari buu leeyahay, qabiil kastoo Etoobiya ayaa ku jira halkaa milyan. Tigray waxa u badnaadaan oo dee nimankii droneski iyo bayradaarta lagu garaacay ha ahaadaan, laakiin militariga Etoobiya awal waa meesha uu ku madhay, waa waqooyiga Etoobiya uu ku madhay. Ee waxa la nimankii Tigray ah hawada ay diyaaraduhu uga soo daadinayeen hubka ciidamada Maraykanka hawada uga soo daadinayeen. Sunta wax ka ilmaysiisa maqashay? Sun waxaa jirta, suntu way kala daran tahay. Sunta wax ka ilmaysiisa, sunta wax dishaa jirta. Sunta wax dishaa loo adeegsa ciidanka Etoobiya, Tigrayga waa adeegsa.
Haye.
Hal maalin baa 100,000 soo dagaalgeliyey.
Haye.
50,000 baa la qabtay, Tigray baa qabtay. Askarta 50,000 qabanaysa ayagu intay leeyihiin waa Tigray bale lama halkii weli waxbuu wataa uu 50 ku suuxinayo, qoryaha ka ururinaya.
Haye.
Askar waxaa Etoobiyaan iska wada jiifa oo qoryaha laga sunka laga furay adag oon dagaalamayn, haddana ishu bilqilqis uu sooxay, uu sooxay, wix meesha ka dhacay ku sooxay.
Haye. Haye. Haye.
Sun baa lasoo adeegsaday.
Haye.
Waxaa korneelka ka dambeeyey dagaal gobolka Axmaarada ka socda waa sidii kadaalika, waxbaa socda marka korneel.
Haye. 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 Qoladan waxay diideen baa layidhi 6 sano uu Abiyo joogaa baa layidhi, lixdii sano dagaal baan ku jiraa, diinna bay dheheen baa layidhi.
Haa, hadiina bay dhaheen.
Haye.
De ciidanku waa ciidankan artee la niyo jebiyey dhammaan militariga Etoobiya.
Haye.
Hadda qarka waxay u saaran yihiin. Horta waayadan baa la qarinayay, saraakiil baa waayadan baxsanaysa, kala carar bay ku jiraan saraakiishu, wax jabhadaha u gala iyo wax dalka dibadiisa u cararay ahayn.
Ko. Haye. Haye.
Laba saddex nin oo Oromo ah oo ninkan la dhaho Birhanu Jula iyo la dhaho Getachew Gudina iyo taliye kaleete oo nin afhayeenka yahay, intaasa Abiy maalinkaas habeen baas waa la shiraa, habeen kasta waa la shiraan, waxbay jeexjeexaan, sidaan aan ku hogaaminaynaa, sidaan aan ka yeelaynaa. Ciidankii dalka dhammaa, saraakiisha dalka dhammaa, kuwii qoomiyadaha si gaara loo beegsaday, xabsida laga buuxiyey, kuwa qudhaa laga jaray, dalkii dhannaa oo kala carara. Ciidamada Etoobiya waxay fahmeen tanu tu rajala inaan ahayn, tan inay wadnuhu go'ay, kala tagtay. Hubkii bay dhigeen, 20,000 baa dareyska furtay. Korneylkiina hadda waa ku beri, hadda ayuu waa ku beri. Etoobiya waddadii burburka lacag saartay halkaas.
Waa garanay. Waxaan usoo noqonaynaa ninkan taliyaha ciidamada cirka ee dhaaranaya ee ehelkiisii la laayay. Maxay ahayd yaas ehelkiisii laayay?
Taliyahan horta xogtiisu way soo tartaraysaa, mar marka ka dambeysa xogtiisu way soo taraysaa. Waxaa jira ciidamada cirka ee dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysay khatar weyn ayay wajahayeen. Khatarta ay wajahayeen waxay ahayd in gobolka Axmaarada dagaalkii ka socday iyo ka Oromiya mar dhexdaa waxaa jira inay dhaheen waddanka xaaladdiisu aad bay u adag tahay, xogta aan helnan wax ku duqeynana xog saxa maa sirdoonka Etoobiya uu bixiyo. Weerarka aan qaadno inta badan dadka aan wax ku yeelayno waa dadka rayidka ayaa jirtay. Maalinkaasi saraakiil badan oo tallaabo laga qaaday baa jirtay, kuwa Axmaaro waaweynkan way baxsadeen, faanaday u galeen. Kadib taliyahan dee waxa dalku haddana inkaara ku dhacday mugta meesha sidii hadda inkaara ku waxbaa salag lama maqashay. Waxaan haddii meel loo xagga rabbi ay ka burburayso, cid kastoo wanaag samaysa wanaaggeed ma soo baxay, xumaantii baa banaanka imanaysa. Wax kastoo wanaag samaysana waxa lidka oo xumaana lagugu sallidi oo wanaagaaga burburinaya. Hadda taliyahan waa nin Oroma sida la sheegay xogta, Orom waaye. Dadaal badan buu sameynayay, reerkiisaa loo dabamaray si loogu xumeeyo. Masirdoon Maraykana adeegsan ma Oromkii gobolkaas ka tirinayay, ninkii la Shimelis Abdisa ayaa lacagyo dhaqaale sare ku siiyey, reerkiisii baa gam laga dhigaalay. Waa reerkiisi ninkii dhannaa taliyaha ciidanka cirkaa, carruurtiisii wiilashiisi waa la wada bereeyalay, wax walba islaantiisii wax walba unbaa kaara la mariyey.
Haye. Haye. Iyo hooyadii iyo waxaa familkiisa dhan. Haye. Haye.
Maxaa loo dilayaa?
Haye.
Waxaa loo dilayaa oolatii asagii baana garaacay ooladii. Bal adu kala saar, waa kan.
Muxuu sameeyey marka?
Muxuu sameyn? Wuu booday markii hore, wuxuu yidhi horta xasbeen aadi buu yidhi, gobolka Oromiyaan aadi.
Haye. Haye.
Markuu tegey meel dhulka dee ay jabhaduhu ku badan yihiin, laakiin dowladda maamulkeeda, maamulka Oromada uu ka jiro, Ayuu Twitter kusoo qoray. Wuxuu yidhi tani kala tagtay, talana ma leh. Haddiiba annagii saraakiisha reerka naga naloo soo dhigtay oo sida naloo baabi'inayo, wax aan kusii shaqeyna ma garanayno. Laba mid bay noqon mid: inaan jabhadayno oo maamulkan faasidka si laskaga celin lahaa loo tashto oo dadka Etoobiyaan oo dhamiiska wadalka isugu yimaadaan, iyo inaan dalkan iskaga carro, dal aan rajo lahayn oo nolol oolin aan iska dalkan dhaqaala male, amni male. Siisan dal hadduuna horumar iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo amni lahayn, wax bini'aadmi kuma noolaan kara. Siisa bini'aadmu nabadaas baa yaa waxbaa bini'aadmiga. Haddaan intii midna jirin, gurigaagina aadan nabad ku joogi karin, dowladdiina dowlad maaragtay amni iyo nabad ka shaqeysa qurigeeda nabad ku saxnaayeen, in la iskaga tagaa fiican. Marka sargaalkaasi wuxuu la hadlay saraakiisha kale, wuxuu yidhi ani aan maray uma idinkana ina sugi. Etoobiya dhan waddadaasay maraysaa, Itoobiyana mid khayr ka soo socdo ma eko. Korneylkan waa askari. Habeenkii saan wararkeena hore ku sheegayba, habeenkii shan jeer buu guuraa, shan jeer buu guuraa. Madaxtooye Tigray bay ka tageen, xero ciidan buu ka dhigay, ku guuray. Waa hore madaxtooye macmalo samaysto oo dhul geedo oo ku dhex taala. Hadda waa artay markay shirayaan golaha amniga qaranka, waxaa lagu shiraa geed hindi dhexdii laha qardeeyey ee kuraas la dhigay. Waa geed hindi meel ku yaala la garanay. Madaxtooyada hore laga guuray, tu cusub oo 50 bilyan oo doolar lagu dhisayo ayaa meel Addis Ababa u jirta 200 oo kilomitr yaa laga dhisaya. Xaggaas jeclaa. Tii hore waa hore laiskaga guuray ee dhulkii xere military buu ka dhigay. Waa midii hore ee Tigraygu ay 30-ka sano waddanka kusoo maamulayeen. Marka ninkan habeenkii shan jeer guuraya, meel uu seexdan wax garanaya jirin, ee Burhaano dhulka hoostiisa ee maridu haya, ile meesha meel iskugu soo galay. Axmaarada waa hore inqilaabay, hadda meel uu degan yahay la garanaya, meel uu degan yahay wax garanaya male. In yaroo Oromo oo loo bixiyey ee Republic Guard baa loo bixiyey yaa ilaalisa. Habeenba meel bay geeyaan.
Iyo arad kiilo ay meelaha fadhida.
Arad kilo war arad kilo hore lagu kala tegay, meesha lagu kala guuray. Ma fahamtay? Marka meeshii saas waa korneelka lagu fashilmay sargaalkaana. Ciidamada wuxuu sheegay inay bahashu ay dhiiqa lagu hala gashay, Itoobiyana xaaladeed aan la saadaalin karin.
Waayahay doctoro, waan kuu soo noqon doonaa, laakiin laba qodob oo yaryar baan kaa dabageynayaa adiga dadweynahaba. Horta ciidamada military oo fara badan waxay galeen deegaanka Walqayti iyo Raaya galeen.
Walqayta. Hay.
Halkaas dagaal bay ka bilaabeen.
Waan gartay.
Tigreegana hadda kahor dagaal ka sii waday.
Hay.
Halka waxaa ku dagaalamaya oo qoryo wata, ciidanka qoriga wataan kuu sheegaya, maleeshiyada Amxaara balkowda, niman Liyu Boolis oo ka amar qaata deegaanka Amxaarada oo ninkii magaciisa muxuu ahaa madaxweynaha ka ahaa?
Ko. Waa laba. Ninkii Arega Gabadhe.
Araga Kabadhe ayay ka amar qaatoon, halkaas iyaguna ayay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Faanadii.
Waa saddex.
Soo saddex ma aha?
Ciidanka dowladda.
Ciidan kaloo qabaa'il maya oo Amxaara leedahay oo ciidan qabaa'il ah oo Abasiiniya oo ciidan qabaa'il ah oo dharkii cadcadaan qaba. Afartaas waxay ka soo jeedaan dhanka
Gobolka Walqayta joogaan.
Dhanka waxay ka soo jeedaan Amxaarada ka soo jeedaan.
Hay.
Waxayna ku wajahayiin Walqayta iyo Raaya.
Iyo difaacayaan.
Yay difaacahayaan. Xaggan yaa ka sii jeeda mataqaanaa?
Militariga iyo Tigray.
Militarigii makalakayaga kawdha.
Ko.
Niman TDF la yidhaahdo oo militariga qaybtii Ee qaybta Tigrayga.
Oo qaybta Tigrayga. Hay.
Nimankii Liyu Booliska ah Ee TPLF.
Ee TPLF. Waa saddex.
Kuwa TPLF tii hore iyo saraakiil oo iyagana gaar ah.
Oo iyaguna gees socda.
Oo iyaguna gees socda. Waa meeqa?
Waa sideed ciidan baa Ha.
Waa sideed ciidan soo ma?
Eritrea.
Intaa waxaa sii dheer Eritrea gantaalada kuwa culus iyo kuwa fudud iyo kuwa dhexe iyo kuwa ridida dheer ayadana wadata.
Dhammaan ku hubaysan.
Dhammaan kuwa hubaysan.
War meesha deelkeedaa jabee. Kuwa wuxuu dhihi jiray habaarka oona maalinku soo bixi doono dhowaa, maalinku soo bixi doono dhowaa.
Marka bahashii ila dadku Ethiopia kama horaan moogtahay.
Ha.
Hadda waxay dhahaan salasa sidhismato waxay dhahaan 360 warbaahintan ay dhahaan Amxaaradu kuwa ku kala warqaadato. Markaad dhagaysato waxa weeyaan waad yaabiba dee.
Hay. Waan gar meesha lagu kala tegay.
Meesha waa lagu kala tegay.
Hay.
Meeshu waxa weeyaan Ethiopia ma arki jirin, mid baa wuxuu dhihi jiray qol madow bay ku dagaalamaysaa.
Ethiopia.
Ethiopia.
Hay.
Qol madow ay ku dagaalamaysaa.
ay ku dagaalamaysaa. Haye.
Aduu dad un la yidhi qol madow isku dhex feedha maxaad u malay? Hiq hiq hiqdo ba ka soo baxaysa.
Rag badan buu dhiigu ka qubanaya.
Rag madow dhiiga ka qubanaya.
Hay, Ethiopia dhiigaa qubanaya. Meel madow dhiiga ku qubanaya.
Haa.
Hay.
Warbaahintan marka hadda lagu magacaabo Silisaa Sosmato horta wax lala yaabay Ayay tabinaysaa.
ayay tabinaysaa. Hay.
Oo khadhaadhka iyo Ethiopia burburkeeda iyo balaayada iyo wax ka soo baxaya hadday war waa maxay.
Hay.
Intaasaan kaga gudbaynaa.
Hay.
Wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud aha Khudbad buu ujeediyey baa layidhi.
Hay.
Mucaaradka iyana ku shirin buuri Kenya iyo Etoobiya iyo meelaha iyana ku shirin.
Ha.
Xagga kale waxunbuu wadaa baa layidhi.
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi asagaa ugu sarreeya dowladda, asagaana Asagana ku dhamaataa.
Isagana ku dhamaataa. Hay.
Wadaadkii Xamsaha waagii hore loogu yeeri jiray xarikajarka laamiyaraha iyo meelaha loogu yeeri jiray, hadda way ka daayeen marmale qolyihii reer koonfureedku.
Maxay u bixiyeen?
Haddee mid kale ugu asagiiba ayaa xadhe wuxuu xarig ka jaraba ma jirto.
Xarika jarkina waa laga joojiyey.
Hay.
Xarika jarki waa laga joojiyey.
Iyo qolyaha dariiqooyinkana ayagana sanad guuradiisa way
Hay. Hadda baryahan gurigiisu ku egyahay.
Ko.
Gurigiis. Saa golaha wasiirada u tegay.
Ko.
Go'aanada wuxuu ku dhawaaqaa aan shaqaynayn, go'aanada aan shaqaynayn ayuu ku dhawaaqaa. Saaka Khamiis bay ahayd. Waa kii golaha wasiirada iskugu yeedhay. Waraaq loo soo dhiibay xafiiska Xasan Sheekh ka soo baxday ayaa la yidhi ka hor akhri golaha wasiirada.
Ko.
Maxay tahay? Anuu Nairobi ma soo Xasan hadaan.
Waa ko.
Axmed iyo Deni waxay u sheegtaa inayna shir qaban karin.
Ko.
Shir ma qaban kartaan.
Garta.
Anaa waddanka madaxweyne ka ah.
Garta.
Anaa iga bilaabataa iguna dhammaataa.
Xasan Sheekh baa dhih.
Xasan Sheekhaa dhahaya. Haddaad ku qabataan, Kenya ka jaranta. Kenya ayaa ka jaranta. Dalkan anaa ka taliya. Inagu soo gal guryihiin iyo xaafadiin tagay meeshaad ka talinayseen. Laakiin wax shir oo dal dibadda aan iskugu imanayno ballantiinu ka baxay caddaynaysaa. Laakiin waxay leeyihiin ballan una ka bixine. Waa kii habeenimada xalay waraaqda soo tuuray.
Ko haddana.
Calaa habeenkii hore waraaqda soo tuuray.
Ko.
Calaacalku uu ka baxayo.
Hay.
Dhahaya maalinkaan xilka qabtay. Halkaasaan ka bilaabay. Halkaasay ku go'day oo dabku kaga dhammaaday. Tukalaan halkaa ka bilaabay. Halkaasuu xariggii kaga fakaday. Hadda halkaasay taagan tahay. Tala ayay yeeli maayo qajajajac aan soconayn. Ayuu soo tuuray calaacalka ka baxay dadkii ilaa dhan baa yaabay.
Hay.
Waxaan madaxweyne maay dhahay.
Hay.
Hadalka noocan aan qoraya.
Hay.
Marka waxay kugu caddaynaysaa nimankii Nairobi joogay.
Xasan Sheekh Maxamuud gar iyo gurba wuxuunbuu dhaqaajinayaa.
Waxbuu dhaqaajinayaa.
Laba faras oo kala gedisan, midna musuq iyo dowladdiisa dowlad xumo tahay, midna uu leeyahay horumar baa dadka gaarsiinaya, iyo labada Isu garab caydhinaya.
Isu garab caydhinaya.
Xamza isagu waxaa la tilmaamayaa koronto xagga korontada iyo waxbuu u yar wareegay meel Beeka iyo
Xamse. Xamse horta, Xamse niyow, anu meel aan ku sheego garan maayo. Ra'iisul wasaarihi meel aan ku sheego iyo meel uu ra'iisul wasaare ka yahay garan maayo. Ma madrasadii ku laabtay? Tii maxaa lagu dhihi jiray simad maya?
Simataa.
Miyuu ku laabtay? Ma laba shaqaa la isku dhigayo, simadna wuu dhigaa, maalinka loo baahana waa loo yeedhaa. Anu wax aan ku macneeyo Xamse garan maayo. Dalku waa ra'iisul wasaare u baahan yahay.
Hay, adwar baan kuu sheegaya. Horta ra'iisul wasaaraha taageeradiisa meesha ugu badan gobollada aadka loogu taageersan mataqaana?
Waa Muqdisho weer.
Waa koonfurta wey.
Koonfurta gobollada isma raacsana, kala saar koonfurta isma saarne.
Koonfurtu hadda meel baa madax u ah.
Muqdisho waa dee.
Waa Muqdisho.
Hay.
Reer koonfureedku haddaad Xamse Cabdibarre wax ka sheegto, way ku dili.
Dantay ku qabta kuwa tan maad garan.
Sababta maxay tahay?
Sababtu waxay tahay inuu canjeeradiisa soo dhaafay.
Ya.
Inuu xaafadiisa soo dhaafay.
Hay.
Wakaas xaafadiisa intuu carruurtiisa u xirto, mushaarka beelka halka ka qaadan la dhaho. Waddanku waa 4.5.
Hay.
Waddanku waa qabiil.
Hay.
Shaqadiisu garan waay.
Hay.
Shaqadiisa ma garanaya. Waa ina Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Xamse waa ina Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay.
Ma fahantay? Annagu dee ina Xasan Sheekh Maxamuud xil maa noo dhiban.
Hay.
Annagu nin 4.5 kiin baa xil dhiban.
Hay.
Dee hadday magacii ninkii ay noo keeneen, hadday nin kale noo hosgeliyeen, ha noo sheegaan. Ninka naga aan raadina meeshu jireen. Ninka xilka noo hayay.
Haddii ninku waa Xamse.
Ma aha.
Xamse waa la yaqaan.
Xamse maaha, koobi baa meesha jooga. Nin kalaa la soo geliyay. Asagii baa intii la geeyey baa Britinka laga soo bixiyey. Yaa photocopy loo soo dhigay meesha. Nin ina Xasan Sheekh Maxamuud photocopy laga soo dhex saaray.
Hay.
Wakaas sawirka Xamse loo lagu sameeyey.
Waa garta.
Wakaas anagu Xamse raadinayna weli baad goob baan ku jiraa.
Hay.
Wakaas ra'iisul wasaare Soomaaliya waa la'ana meel waaye.
Ra'iisul wasaare waxaa leeyahay si fiican buu u shaqeeyaa, waxa weeyaan si fiican buu kala wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil khilaafan muddadaas waa guul la gaadhay baa layidhi.
Ma jirto.
Wax badan baa ammaan.
Waxba kama jiro. Wax Xamse nin ammaanaya haddaad ii keento, shardi baan bixinayaa. Xamse meel u jaani cirib dhigay habeenkii la magacaabo lagu dibsanay.
Hay.
Wakaas waan baadagoob baan ku jiraa.
Hay.
Waddanku ra'iisul wasaare male, waddanku madaxweyne uu leeyahay, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Dalkii Soomaaliyana xaaladiisa Soomaaliya 91 hadii may ku laaban iga qoran kaas.
Sheekaan kugu daraya. Waxaa la yidhi nin mataqaana la yidhahdo Jaamac Gala.
Waan garan, waan garan. Saaxiibkii waa ninka aad baan u wada shaqeynaa.
Ninkaad wada shaqaysada saaxiibka tihiin yaa waxaa la yidhi waxaa la damcay in tigir loo soo diro.
Jaamac loo soo diray.
Jaamac baa loo soo diraya.
Haye, xagee loo soo diray?
Xafiiska ra'iisul wasaaraha la yidhi waa lagaga soo diri.
Haye.
Intaan la soo dirin, horta wuu ammaanahay Jaamac baa aad u ammaanay.
Haye.
Jaamac markuu aad u ammaanay, yuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa marla arag buu.
Ra'iisul wasaare baa dhahaya.
Maxaa Jaamac dhahaya?
Jaamac baa dhahaya.
Haye.
Jaamac wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu Waa mar la arag.
Waa mar la arag. Haye.
Way dhegaystaan mogta.
Haye, way dhegeysta qolada wax maayaan.
Haa.
Haye.
Way dhegaystaan.
Haye.
Way daawadaan.
Haye.
Qoladii Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha yaa yidhi, mudan ra-iisul wasaare, ninkii si fiican buu Iyo aad buu xafiiska ra-iisul wasaaraha oola shaqaynaya.
Muxuu amaanay? Haye.
Marka Waa inaan marti qaadno, tigir u diro.
waa inaan farbarti qaadno. Haye.
Waa yahay baa layidhi.
Haye.
Ayadoo qabanqadidii sii la wado iyo habeenka dambe soo fadhiista Jaamac soo fadhiisanaya, xunbaa istus.
Isaga ma loo sheegay tigidii loo soo wado?
Looma sheegin, laakiin markaa qorshii baa socda.
Way hadlayeen.
Qorshii baa socda.
Haye, wala soo xiriir lahaayeen.
Isaguna ma oga marka, laakiin qorshe xidhiirka in lala xidhiiro oo lagu martiqaada meesha waxooguu loo dhiibo Ayaa socotay baa Waa siduu warku nagu soo gaadhay.
Yaa socday. Hay. Haye.
Ayadoo hawshii socoto unbuu Jaamac wuxuu arkay, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan aamusaba ay sarar wataan arkay.
Jaamac qayliga baa ka joojays.
Unbaa Jaamac wuxuu arkay Xamsi iyo Xasan hawshii adugu hawl u bogi waayo unbuu arkay.
Hay.
Habeenkii buu la fuulay marka.
Haye.
Intuu soo fadhiistay yuu saddex muuqaal oo deg dega yuu ka soo saaray.
Ka saaray. Tigidkii la cancel.
Ninkii tigidkiisii iyo soo dhaweyntii iyo wixii mudane waxay dhaheen ra-iisul wasaare ninkii dib buu noogu biyo keenaye hawshiis waan ka noqonay.
Waan gel. Ninkii anaguna diiday.
Wuuna diiday.
Karbaash baa ka bilaabay.
Haa, karbaash halka ka bilaabay.
Haye.
Hadda marka qoladan ma garanaysaa, inkastoon arkaynay fariimo fara badan oo soo dhacahaya oo Villa Soomaaliya meelo badan ka soo dhacahaya oo laleeyahay niyo bal doctoorku waxaa fiicnaan lahaa inuu wax xaqiiqsado, saasay leeyihiin, oo bal horta Soomaaliya soo booqdo oo Muqdisho soo booqdo oo bal xafiisyada marmaro yaa fiicnaan lahayd bay leeyihiin. Marka ma laga yaaba laftigaada in lagu soo diro tigir oo laftigaada aad iska beeldaraysa, ma laga yaaba?
Ana tigid kasta hadday soo diraan ma tegayo horta inta Xamse meesha joogo. Anigu Xamsiye aan meesha geysanay haddaan arkay waa laga yaaba inaan tago, laakiin Xamsahan aan koobiga meesha jooga aan Xamsahan nagi ahayn uma socono. Waa inaan aragno ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya horta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya meesha ay geeyeen nimankan meesha degan, nimankan Xasan Sheekh Maxamuud hareeraha ka taagan, meesha geeyeen horta waa inay sheegaan. Waa inay xuquuqdii 4.5-ka magteeda waa inay bixiyaan. 2 sano iyo waxbuu ra-iisul wasaaruhu magacaaban yahay.
Ko.
Mag baa maqan. Mag yaa loo baahan yahay. Dee nin mag magti mase mataanada tii kalaan gelbinaa, tii hore baa meelaan ku sheeglaana. Marka magtii iyo xuquuqdii 4.5-kii sharcigii la dumiyey iyo dowladnimadanadii iyo meesha waxaan miisaanka ku lahayn waa in naloo raadiyo. Laakiin macalinkan meesha jooga ee ku magacaaban annaga u tegi mayna, martiqaadkiisana uma baahan, umana soconno. Isaga Xasanna way baxayaan. Kaas.
Daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqida dimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga teganaa aniyo doctorkuba sidaa iyo nabadgelyo.